الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى.
Waxaa galabta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay. Muhiimada xafladda ayaa ahayd furitaanka maxad cusub oo lagu magacaabo Maxadu Imaamu Axmed bin Xambal. Maxadkan ayaa ah maxad dugsi sare ah, waana maxadkii ugu horeeyey ee dugsi sare ah ee abid laga furo gudaha magaalada Buuhoodle. Islamarkaana waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jirta culimo, cuqaal, ganacsato, ururka haweenka, ururada dhalinyarada, salaadiin, konsulka golaha deegaanka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool gobolka Cayn. Waxaana mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay furitaanka maxadkan cusub ee lagu magacaabo Maxadu Imaamu Axmed bin Xambal ayaa waxay dhammaantoodba carabka ku dhufteen maxadka Caysha oo ah maxad waxbarashadiisu tahay mid aada u sareysa, islamarkaana maxadka Imaamu Axmed bin Xambal ayaa hoostaga maxadka Caysha oo kamida maxadyada ka howlgala gudaha magaalada. Ugu horeyna waxaa furitaankii maxadka Imaamu Axmed bin Xambal lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, kadibna waxaa muxaadaro dhan kastaba taabanaysa kasoo jeediyey Sheekh Cumar Soodaani.
Salafku ka yidhaahdeen cilmiga ayaan insha Allahu tacala odhan doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah ayaa kor yeelay oo kor u qaaday kuwa iimaanka laga helo idin ka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey darajaad. Alla kor u qaaday, darajaad ayay leeyihiin. Marka ma arkanaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku dambaysiiyey kuwa cilmiga leh inay yihiin kuwa darajadu ay sarrayso. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Yarfac.
Waxaa isaguna hadallo qiimo badan xafladani kasoo jeediyey maamulaha maxadkan. Maamulaha ayaa ku dheeraaday muhiimada maxadka iyo waxa uu usoo kordhin karo dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn.
Sharafta qiimaha badan ee nagala soo qeyb gashay furitaanka Macadu Imaamu Axmed ee maanta uu ka furmayo xafladdiisu markaskan aynu joogno, culimmada, cuqaasha, salaadiinta, garaadada, waalidiinta, inta waanu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu u saaro miisaankooda xasanaadka. Waxaan leenahay, akhyaar iyo marti sharaf, waxaad ku soo dhowaataan furitaanka xafladda macadka Imaamu Axmed bin Xambal. Macadku waa macad dugsi sare ah, walaalayaal, wuxuuna ka soo farcamay macadka weyn ee Macad Alcaaisha lilculuum alsharciya waalcarabiya, oo markii hore ahaan jiray macad icdaadiya, ayaa wuxuu noqday runtii macad aad iyo aad u barakaysan, wuxuuna noqday macadka ugu ballaadhan ee magaalada ku yaalla, ee uu noqday tayadiisu iyo tacliintiisu markii aad iyo aad u heermartay, runtii magaaladuna ay ballaadhatay. Waxaanu go'aansannay oo aanu isla aragnay inaannu maanta ay tahay macadka in la horumariyo. Sidaa darteed waxaanu ku darnay qaybtan sare aad maanta xafladdiisa inuu fadhino ayaanu ku darnay macadka. Walaalayaal, markii hore macad dumar uu ahaa, laakiinse qaybtiisa sare hadda iyo qaybtiisa hooseba waxaanu ku soo kordhinnay rag ayaanu ku soo kordhinay iyo wiilal ayaanu ku soo darnay. Macadku waa macad dugsi sare ah, wuxuuna ku soconayaa mustawayaashii aynu naqaanay ee dugsiyada sare ayuu ku soo biiray si rasmiya maanta laga bilaabo.
Intaasi kadib waxaa madasha xafladdu ka soconaysay si wadajira uga hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda oo isugu jirta cuqaal, culimo, ganacsato, waxgarad iyo weliba konsolka golaha deegaanka.
Islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye waqtiguna waa gaaban yahay, laba yaro yaroo gaaban baan odhanayaa. Waxa weeye wixii khayraad ahaa iyo wixii cilmi ahaa waa laga hadlay. Waxa weeye waxaanu ku daraynaa wixii odhaah iyo wixii caqliya baanu ku daraynaa. Xafladda tan Axmed bin Xambal waxa weeye wuxuu yihi martidu waa Daahir iyo Daahir, waa la ogaa, waynu ogeyn xafladeennii hore, dee waa ogeyn, waa la wada niqiin. Tanna haddii ay siyaadado aad noo sharaxdeen waanu ayidnay weeye. Haddaanu nahay inta ka soo qayb gashay odayadii, waanu ayidnay, waana taageeraynaa. Taasu halkaa weeye. Tan kale ee ardada waxa weeye waalidiinta halka lagu soo duway, waxa weeye sida loo sheegay weeye.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii wakhtiga cidhiidhyoon ee boqolaha ah soo gaadhsiisay maxadka Caasha, xilligaa ku soo sintay inuu sekondary u guuro. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaad naga codsateen inaannu idin taageero muruq iyo maalba, waa isku kimbarbartaagaynaa sekondariga siduu u socon lahaa, kamana yeelayno. Anigu horta waxaan ahay waalidka maxadyada waxbarashada Buuhoodle, maxad kasta iyo iskuul kasta qaar baa iigu jira. Marka anigu dhex baanu ahay Buuhoodle, waxyaaba badan baan u soo joogay. Markaan u noqdo, waxaan u soo joogay isagoo hijin yari ka baxo oo maxay ahayd toy waa marka loo gudbo horumarka. Nin Ramaaqiye la yidhaahaa la keenay, leyrhkiibuu baktiyey. Ramaaqiyo maxaad leyrhka u shidi waayey baa la yidhi. Wuxuu yidhi Buuhoodle anay shidi kari waayeen. Maantana waxaa inoo soo socda biyihii, horumarkaasaynu gaadhnay. Mudane iyo marwooyin, codkar iyo shiksi kasta oo reer Buuhoodlaa nabadda inuu gamcaha ku qabto oo midiga bidix isugu geeyo, waxbarashadana aynu adkayno yaa layn inoo diyaara. Maamoodle markaan u noqdo, abwaankii Adacar wuxuu yidhi dhulkoo boodhle inuu eebbahay baraha roob keenay oo beerihii laga samriye baadkii soo celiyey, ma bicidsanina waa sharciga ii bayaanka ee Buuhooda weynaan ku garan baabka uu yahay waayanaha raad ugu be'een baydariya jeese waayana wadaadkii baana waayana Cabdille Xasan loogu baalgeli waayana kumbood iyo ashkir lagu bataysi waa Dhulbaanta markuu faraska haystay. Waayana kumbood iyo ashkir lagu bataysiiyo waayana ilaalada bariis boomnay raashina waa Talyaanigii. Dadka kale wuxuu moodaya Ingiriis inuu dalka yimid, yaa qoladan waqooyiga iyo moodayaane. Waxa weeye.
Sidoo kale intii ay soconaysay xafladani lagu daafurayay maxadkan Imaamu Axmed bin Xambal, waxaa suugaan ay markaasi la dhaceen kusoo bandhigay Abwaan Daahir Maxamuud Jaamac oo ka mid ah abwaanada deegaanada SSC. Abwaanka ayaa suugaanta aada ugu ammaanay maxadka, wuxuuna suugaantiisa Abwaan Daahir Maxamuud Jaamac ku xusay waxyaabaha uu maxadkani u taagan yahay.
Ummaddiinna sharafta leh madashana isugu timi, sidaad noo ajiibteen aqbalkana u fidiseen, ahlan baanu leenahay. Ummaddiinnan sharafta leh madashana isugu timi, sidaad noo ajiibteen aqbalkana u fidiseen, ahlan baanu leenahay. Ereygaa haddaan xidho araar aan ka sii dhigo, ujeeddadu waxay tahay macadkeennan aan imi a'immada midkood iyo imaamkeenni weynaa Axmed loogu magac daray waa machad ixsaan badan, ummaddeennu jeceshahay, bulshaduna u aayeen aayaadka diintiyo axaadiista nebigiyo axkaamtiyo naxwada iyo usuushiyo tafsiirkiyo asluubtiyo wanaagiyo aadaabta diintiyo inta badan shareecada ardaydeenna lagu baro, intifaacna laga helay, dadku wada ogsoon yahay, ardayduna ku fooseen. Waa machad ikhlaas badan, ummaddeennu kala xigin. Ujeeddadu waxay tahay ilaa inan Ilaa inan, ilaa oori reerliyo, ilaa iyo islaamaha, axadkii yimaadaba ahlan soo dhowow iyo akhii diinta bara iyo erey wacan la leeyahay. Raggii noo amaamuday, aas-aasay ee furay, inta badan inta badanna soo waday, iftiinkaasna noo shiday, u fakeray dadkoodii, awooddoodii u fakeray dadkoodii, awooddoodii muujiyey, iyagoon ammaan rabin, ujeeddooyin kala wadan, Ilaahay daraaddii ku anfacay dadkoodii. Abaal kale ma haynee, Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo.
Waxaa isaguna mikrofoonka qaatay maamula ku-xigeenka maxadkani Imaamu Axmed bin Xambal, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan, islamarkaana wuxuu isaguna meesha kusoo bandhigay gobay carabi ah oo ka turjumaya maxadkan cusub.
الجهل بظلمه يجزى بكل واحد ما يأتيه، صاحب الأول من كان ذا بصر، والثاني هكذا من غير ذي بصر، يضيء نوره وظل ظالم في مسلك القريعة ويلزم قيامه مع صوته يا ملزم بالله ورسوله المتمم. يا صاحبي كن فاهما بمقصدي، إيمانه كليهما بمخلص، العلم ذاك والذي نحدث، أركاننا بجمعها حديث، فالعالم يطير ما من علمه.
Gabagabadiina waxaa xafladani soo xidhay Garaad Salebaan Buraale oo markaasi ducaa iyo dardargelin ku soo xidhay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, wixii aanu idinla qaban karnaana waa idinla qabanaynaa, idinkuna dadaala. Caatifadda iyo tartanka aan tacliinta ahayna looma baahna. Waa inaad iskaashataan, waa inaad samaysataan xeer hoosaadyo iyo nidaam aad ku wada shaqaysaan haddaad tihiin macaahidda iyo iskuullada Buuhoodle. Sidaasaan idinkula talinaynaa. Dembigii waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahayow Rabbow noo naxariiso. Ilaahow Rabbow laba talaba tii roon. Ilaahu dowlad khayr qabtaanu kaa barinay. Ilaahu roob baanu kaa barinay. Ilaahu wixii dhintay u naxariiso. Ilaahu wixii buka shaafi. Ilaahu wixii dhibeenna haystaa naga dulqaad. Ilaahu cadowga na haysta naga kici. Ilaahu maamulka iyo maskaxdaba noo wanaaji. Ilaahu midnimaanu kaa barinay. Ilaahu macaahidda iyo tacliinta iyo diinta iyo macallimiinta iyo ardaydaba noo midee. Ilaahu shacabka noo midee. Ilaahu maamuladayada noo xasili. Ilaahu deegaanka cusub aanu doonanay noo haga.
Isku soo wada duubo, xafladani ayaa waxay gabagabadii kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Zakariya Saxafi, Khaatumo TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta.